Hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Boosaaso qalab kalluumaysi ah ku wareejisay qaar ka mid ah kalluumaysatada xeebaha ee ka shaqaysta magaalada Boosaaso, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Hay-adda IOM ayaa qalabka ay maanta bixisay waxay siisay 142 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ka shaqaysta kalluunka. Ragga waxaa la siiyey qalabka kalluunka lagula soo baxo, halka dumarka kalluunka iibiyana la siiyey qalab tayadooda sarrayso oo ka qayb qaadanaya nadaafadda kalluunka, sida in kalluunka ka hor inta aan la karin lagu xifdiyo oo qaboojiya, iyo kadib halkii lagu dubi lahaa laguna xifdin lahaa, iyo agab marka la shiilo la dhexgeliyo si ay u iibgeeyaan. Ugu horreyn, madaxa mashruuca ee hay-adda IOM ayaa faahfaahinaya qorshaha qalabkan ay bixinayso IOM, iyo dhinaca kalena Ismaaciil oo ah madaxa xafiiska IOM ee Boosaaso uu dhankiisa kalluumaysatada ku dhiirigeliyey inay qalabkan la siiyey xifdiyaan.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Fadlan walaalayaal, waxaad ogaataan waxa weeye waxaan aan idin siinanahay waxa weeye waa hooyo ku go' weeye, waa wax yar weeye, laakiin wax qabad weeye, waxba idiin qaban kartaa. Waa muhiim inaad ka faa'iidaysataan mataqaana intiina doonaysa inay sii socoto mataqaana. Inaan anigu aan lacag soo helo, aan usoo helo lacag usoo helo kalluumaysiga sanadka dambe ama sanadka ku lacag usoo helo, waxay ku xiran tahay waxqabadka idinku aad samaysaan. Marka waxa weeye maamulkii baa jooga, Puntland baa jooga, ganacsatadii baa joogta. Walaalayaal, waxa way ka faa'iidaysta, annagana noo ogolaada berri ka maalin inaan dib ugu noqono deeqbixiyaasha, aan ku nahno shaqadii aan qabanay shaqo wanaagsan bay noqotay oo waxa weeye dadkii waxbay tartay mataqaana.
Alaabtan idinkaa iska leh, waxaad ka dhigataan bay berrina noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanana ku dadaalaynaa dee mas-uuliyiinta kale waa joogtaa, Cabdiraxmaan iyo ciddii alaabtaasay tahay uga soo baxdana inay abaalmarin ku hesho haddii Alla yidhaahdo, sababtoo ah dee la kala dheeray orodna maaha. Waxaan taas u leenahay, waxa aynu maanta qaadanay berri innagay waxay noo tahay. Cilmigaynu baranay waa inaynu ku dabaqnaa, la tartanaa addoon weynaha haddii Alla yidhaahdo.
Kulanka qalabkan lagu bixinayay waxaa goobjoog ka ahaa oo ka hadlay xildhibaan ka golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdinuur Galayri iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland.
Runtii alaabatan halkan horteena taalla oo alaab bilow ah oo aada u muhiim ah. Waxaan u malaynaya waxaa ka maqan gaadiidka saxiimadii maaha, inta kale way dhan tahay alaabta. Waxaana qofkii la siiyo wax weyn bay u qabanaysaa. Runtii waxaan idinku boorinaynaa dadka ka faa'iidaystayaasha, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, inaad samaysaan faa'iidatan idin siiye oo aad wax lacaga idinka bixin inaad ka abuurtaan shaqo weyn.
Annaguna wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa hay-adaha IOM la mid ah oo dadka kalluumaysatada wax siinaya ama wax taraya, ama tababar ha ahaato ama qalab ha siinayeen. Dadka tababarka qaatena waxaan leenahay tababarka sidaad u qaadateen uga mira dhaliya. Alaabatan la siin doono haddii shabaagtaasoo karto qofkii la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu hal habeen ku helo nolosha hal sano uu ku dabiri karo reerkiisa.
Qaar ka mid a kalluumaysatada haweenka iyo ragga isugu jiray ayaan qaarkood wax yar ka hor qaybinta qalabkooda weydiiyey dareenkooda iyo waxa uu ka caawin karo qalabkan la siiyey.
Maanta alaabta nala siinaya aad iyo aad ayaa ugu qanacsannahay. Waa gaariyoolkii, waa bahalkii malaayga lagu guranayay, Ilaahay kuma darnaado, waa kii lagu shiilaayay, waa talaagadii keedisada ahayd. Alaab qurux badanaa nala siinaa iyo daladii oo lagu harsanayay.
Waxay naga anfacayaan qayb waa gade, waxay ka anfacayaan kalluunka ay ku kaydinayaan. Markii kalluunka isagoo xabadaa aanu soo qabsanno, waa ku barafaynaynaa, waanu ku axfidanaynaa. Qaybna waxay naga anfacayaan kalluunka markaan shiilno baanu ku guraynaa, waa ku axfidaynaa. Kuwana waxay naga anfacayaan inaan kalluunka daawo, wuxuu naga anfacaya inaan kalluunka ku shiilno.
Alaabta maanta qaadanayno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa ka mid ah waa talaagadihii keedka ahay, miisaskii, daladihii, gaariyoolkii lagu qaadi lahay, birtii lagu shiil lahay, dhaladii oo kalluunka lagu xanaaneyn lahay, nadaafadii iyo wax walbo. Hay-adda IOM aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Hay-adda IOM ayaa qalabkan ay bixisay waxaa ka horreeyey tababaro iyo barnaamijyo kale oo loo qabtay kalluumaysatada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.